War hee dhahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berriyay ku eg tahay. Berriyaa la isballamiyey in la burburiyo sharciga, gacantaag in laga dhigo, gacan iyo lug in la isku daro. Ma ahan waxaan u hadlayno guddoomiyaha iscasilaya iyo guddoomiyaha baxay. Sheekada ma taagna, sheekada sheeko ka weyn waaye. Waddankiyaa la rabaa dib in loo cesho. Masaakiintan oo korkooda lagu dagaalamayo, dhibaatada haysato, Al-Shabaab iyo balaayo kale ku dagaalamayso, dhib kalaa rabaa dib in loo celiyo. War Soomaaliyay kaca, annaga tabar waa waaynay, waana laga xoog badshay, waa qaylo, waa daalnay. Yaa waxaan la hadlaa kuwa dibadda joogo, kuwa gudaha ku jiro, kii jira eerbaadiyo iyo kii beled joogaba. Hadalkayga intaasaan aga baxa aniga.
Maxaa helay bakti? Xir xir. Okay. Okay, hadda okay miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay guddigii loo xilsaaray wadahadalka Guddoomiye Jawaari xaggiisa ka socday, loona diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la kulannay madaxweynaha shalay, waxaana hordhignay laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in waddankan wuxuu leeyahay dastuur, in dastuurkiisa lagu dhaqmo, oo ah in sanduuq la dhigo, goobjoogyaal ay joogaan, codka lagu kala baxo, inaan diyaar u nahay, oo wixii lagu soo doortay Guddoomiye Jawaari iyo guddoonkaba ah, asagana lagu soo doortay, aqalka sarena lagu soo doortay. Dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 65aad waxa uu leeyahay guddoonku waxaa lagu dooranayaa cod, xilkana looga qaadayaa cod sir ah. Saas ayaa lagu soo doortay. Waxaa muuqata hadda laga soo bilaabo 2004, laga soo bilaabo bisha 14-ka markii mooshinkii la keenay Guddoomiye Jawaari, oo ay ku jireen dad dhintay oo aakhiro jira, oo ay ku jireen dad isbitaallo jooga oo lagu been abuurtay, asagoo jabayna la qiray, yaa mar labaad la aqbalay si ummadda Soomaaliya loo badbaadiyo, codna loogu kala baxo. Waddanka waxaa ka soo dhacay kumeelgaarka muu ka baxay kadib, doorashadii ugu horreysay waxay dhacday 2012-kii. Dastuurkan aad arkaysaana ee maanta lagu wada joogo oo magaca la dhaho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilligaas ayaa la ansixiyey, waxaana lagu doortay madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna haddana waxaa lagu doortay madaxweynaha hadda jooga ee Farmaajo ayaa lagu doortay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba, waxyaabaha aadka yaabka u leh waxaa ka mid ah in dastuurkii laisku soo doortay in maanta la diidan yahay. Madaxweyne ku yahay, ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha ku yahay, labada guddoon guddoon ku yihiin, baarlamaanku baarlamaan ku yahay, dowlad goboleedyada dowlad goboleedyo ku yihiin, waa dastuurkaas. Haddii la ilaalin waayo oo la dhowri waayo, waddankan in la wada jooga aad bay u adkaanaysaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo laisugu sheekaynayo oo dad badan oo xildhibaano ay dad kale oo mas-uuliyiin ay isugu sheegayaan: ha la jabsado golaha baarlamaanka, gacmaha ha la taago, 200 oo ciidan ha la soo geliyo, beris waxa la galo. Waxyaabaha aan caawa inaan ka hadalno, shalay markaan madaxweynaha la kulanay wuxuu naga codsaday inaan saxaafadda la adeegsanin intuu wada hadalka wado. Guddoomiyaha baarlamaanka oo la fadhiya ee SMS-ka waxaa soo dhacay guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu leeyahay berri cod baa loo qaadayaa guddoomiyaha, hala imaado, mooshinka waa yaallay. Arrintaas waa ayaan darro. Waxay ka burburkii ku dhaca Soomaaliya mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya cid wada hadalka ka baxday. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad, sanduuq in lagu kala baxana in la diiday, wada hadal siyaasadeed in la galo lagu heshiiyana in la diiday. Waxaa la raadinaya inay tahay dastuurka in lagu tunto oo fooda la sameeyo. Waxaan kaloo fariintan aan rabaa inaan u diro baarlamaanka: wuxuu leeyahay xasaanad, wuxuu leeyahay immunity, lama geli karo, askar gudaha ma geli karto, holkiis ma geli karaan. Fadhigii hore ee baaqday ee buuqa badan ka dhacay, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu qasbay in gaari lagu horgooyo, ee taliyaasha ciidanka amraan, ee wasiirada ay ciidamada quseeya ay amraan amniga iyo difaaca, in guddoomiye baarlamaan xeerka anagu soo qoraya annaga Amniga meesha waxaa mas-uul ka ah habdhowraha guud ee baarlamaanka, mana soo geli karo cidaan ogolaansho ka haysan guddoomiyaha baarlamaanka. Waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah in lagu daadguraynayo oo xarun laga dhigay gaashaandhig, xarun loogu duulayay sida ciidan Al-Shabaab loogu duulayo kale in baarlamaanka laga dhigay oo ciidan lagu qabsaday. Waxyaabaha yaab kale oo hadda taagan caawa aan hadlayna, saacaddan idinla hadlayna taagan, waxaa weeye in ciidan lagu daadguraynayo xaruntii baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo taariikh yar oo dhacday 2016-kii, xilligii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Taliyihii booliiska xilligaasi, Maxamed Sheekh, Jenaraal Maxamed Sheekh, ayaa isagoo xaflad jooga oo Madaxweyne Xasan Sheekh agtiis garab taagan yahay ayaa wuxuu yidhi laba xildhibaan, laba nin senator ah, nin xildhibaan oo Jenaraal Cabdi Qaybdiid, Jenaraal Cabdi Qaybdiid iyo Sheekhuna Maya, codka way ku siinayaan, taliyaal booliis bay soo noqdaan, waan ku taageersannahay. 16 musharax oo Madaxweyne Farmaajo ka mid yahay ayaa warqad wuxuu u soo qoray Guddoomiye Jawaari, waxaan u sheegeen iskool boolisiya inaan doorasho lagu qaban karin, sababtoo ah taliyahaas wuxuu la safan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaas waxay dhacday in hangarkii la aado oo xalana doorashada ay ka dhacdo. Maanta waxaan taagannahay daraal markuu qallaasaha meeshuu ka dhacayay, afarta taliya ciidan, abaanduulayaasha ciidanka Soomaaliya, ciidamadii difaaca loogu talagalay Shabeellooyinka ka dagaalamayay in lagu soo daadgureeyey. Baarlamaanka jidadka laga soo gelaya xuduudda Soomaaliya waxaa laga dhigay kilomitr 4, Xaawataako, 15 May ayaa laga dhigay waddanka Soomaaliya, dabaabado lasoo dhigay. Annaga waxaan leenahay xildhibaanana waa cod, qoryana ma wadanno, baasuukiyaalna ma wadanno, zugagna ma wadanno. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, haddii cod ay haystaan, sanduuq maxaa loo diidan yahay? Haddii fowdadaas maanta ay dhacdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aqbalo, waa laga yaabaa in waxyaabo badan ay dhacaan. Aqbalaadaas uu aqbalay, berri asagana gacmaha lugaha loo taagayaaye, ninka loo socdo inuu asaga yahay, lana rumaynayo inuu madaxweyne sii ahaan karin, dad kalena ay ka shaqaynayaan kuna shaqaynayaan arrintaasi, lana hoosgelinaya, ha la socdo. Arrinta muhiimka masajka aan u dirayo dadka ay qusayso ama garan kara ama mas-uuliyadda Soomaaliya saaran waa qodobkaas. Qodobka kale muhiimka aan ku daray waxaa weeye, aan u diray taliyaasha ciidanka Soomaaliya. Dastuurku wuxuu leeyahay taliyaasha waddanka waa waddan military ma ah, waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan federaal ah. Taliyaasha ciidanku waa dhexdhexaad, amnigu way sugi karaan, siyaasadda kuma milmi karaan. Taliyihii booliiskii ee dhahaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa istaafka iyo wateen waan leyn karnay, laakiinse waan ka xishoonay oo ciidamo laayo ku filan xabadda la dhaca waan haysanay, in maanta baarlamaanka Soomaaliya aan amnigiisa sugayaa dhaho waa ayaan darro. Mooshinkan waxaa saxiixay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiirka amniga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxaa saxiixay wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya. Saddexda wasaaradooda kiiga ah wasiiradoodii hadday mooshinka saxiixeen, sida dhaqaalaha Soomaaliyana wasaarad maaliyad ahaan loogu kalsoonaan karaa in dhaqaalaha Soomaaliya aan saas loo isticmaali karin? Amnigana taliyaha nabadsugiddii iyo taliyihii booliiskan ay hoos tagaan wasiirka amniga, wasaaradda gaashaandhigga taliyaha ciidanku ay hoos tagayaan, sida loogu kalsoonaan karaa hadday iyaga qayb ka yihiin? Soo ma aha conflict of interest? Arrintaan dirayna waxaa weeye, annaga dad xur ah oo nool baan nahay. Haddii cagajugleen iyo gebgeb iyo indhacades aan qaadanayno, waxaan qaadan lahayn markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooranayo la lahaa lama dooran karo ayaan dooranay, taasaan ku qaadan lahayn. Maantana ma qaadanayno, annagoo sharciga difaacayno. Waxaan diyaar u nahay wixii wada hadal ah, waxaan diyaar u nahay xal siyaasadeed in la gaaro, waxaana diyaar u nahay in codka lagu kala baxo. Wixii intaas ka soo hara waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaasha ciidanka ku daadguraynaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya dal iyo dibad meeshay joogaanna arrintaas inay iyaga ay la socdaan baan rajaynayaa. Waana mahadsantihi.
Hargaanka furasa. Bismiya.
Waa mahadsantihi.
Great.